Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaa. Sheekadu waxay noo joogtay, waxaanu soo raacaynay ninka la yidhaahdo Trump. Waxaan la soo aadnay Sharma Sheekh barnaamijkii galabta, wixii uu Israa'iil ka sameeyey. Hawsha halkaasay noo joogtay. Haddaba markii uu ka soo degay Sharma Sheekh, maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Xaaladda iyo sida loo soo dhoweeyey iyo wixii meesha ka dhacay, fantasiyihii meesha uu ka dhigay ninka la yidhaha Trump ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Heshiiska lagu saxiixay Sharma Sheekh maxay uga dhigan tahay Turkiga, Maraykanka, Masar iyo Qatar inay saxiixeen heshiiskaas, iyadoo hore heshiiska ay u saxiixeen Xamaas iyo Israa'iil? Tafaasiisha iyo wixii laga qoray iyo fiidiyoyo ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Israa'iil oo soo gabagabaysay, sida ay sheegtay, tirada maxaabiistii ay sii daynaysay ee Falastiiniyiinta. Xamaas oo iyana sheegtay inay afar ka mid ah lafihii askartii dadkii ay ka haysay Israa'iil ay ICRC iyana ku wareejisay galabta. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa muqaawamada oo nagta ka saartay oo baabi'isay maanta oo dishay nimankii tuugada ahaa ee dadka nafta u keenay ee maalmahan Gaza laga harsan waayey. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo korkanka ayaa gelinkii dambe ee maanta wuxuu soo gaaray magaalada Sharma Sheekh. Diyaaraddii siday halkaa ayay caga dhigatay. Waxaa eraboorka ugu tegay oo diyaaradda hoosteeda tegay Madaxweyne Siisi, madaxweynaha Masaarida. Kadibna way soo raaceen. Kadibna waxaa la yimid meeshii shirka iyo saxiixa loogu talagalay ee Sharma Sheekh. Madax fara badan ayaa halkaa isugu timid. Madaxweynaha Maraykanka mid mid ayay madaxdu u gacan qaadeen. Meeluu inta istaagay ayaa saf loo soo galay. Ninka nin imtixaana waa caadi ba ah, mid walba wuu gacan qaadaya: madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Turkiga, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, boqorka Urdun, wixii oo dhan. Sacuudiga ma imaan, dhaxal sugaha iyo boqorkaba wasiirka arrimaha dibadda wakiilka ahaa. Bakistan oo kale ra-iisul wasaaraha socday. Marka raggaasoo dhanaa meesha waa la salaamay. Markii salaanta keli kelida ay dhammaatay ayuu wuxuu dalbaday sawir guud in la galo, iyadoo la taagan yahay madaxdii halkaa kasoo qayb gashoo dhan in sawirka la galay. Sawirkaas ayaa la galay. Waxaa ka muuqday marka sawirka madaxdii kulankaa joogtay oo dhan halkaasay markaa isugu yimaadeen. Sawirkiyaa lala galay. Kadibna meeshii sawirka lagu galay waa laga soo tegay. Waxaa la yimid meel kale oo loogu talagalay in heshiiska lagu saxiixo oo munaasabada lagu sameeyo. Meeshiiyaa lasoo fariistay. Meeshii markii lasoo fariistay oo xaalku uu maaragtay degan yahay ayaa waxaa loo dhiibay mikrofoonka ninka la yidhaahdo Donald Trump. Halkii ayuu mahadcelin ugu dhaqaaqay amiirka dowladda Qatar iyo madaxweynaha Masar dowrkii ay dhexdhexaadinta ka qaateen iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Saddexdoodaas ayuu si fiican u ammaanay kaalintii ay ka qaateen nabadda. Waxaana uu sheegay heshiiskan inuu shaqaynayo, uu socon doono oo maaragtay heshiis shaqaynaya uu noqonayo. Kadib wuxuu sidoo kale gadaaluu fiiriyey, wuxuu arkay madaxweynaha Azerbaijan. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweynaha Azerbaijan haday waa kanaay, asaga iyo kii Armeniya oo nagta isku hayay 30 sano ka badan, iyaguna waa heshiiyeed moogtay. Marka meeshaan nabad ayaa maaragtay laga shaqaynaya. Xataa wuxuu soo hadal qaaday dagaal saddexaad ee adduunka iyo waxa kan dadka ka sheekeynaya. Aniga kuma jiro dhahay dagaal saddexaad, anigu sideedaba nabaddaas iyo waxaasaan ka shaqeeyaa. Marka hawshan Bariga Dhexe bilow u tahay, horumar weynay u noqonaysaa dadka Bariga Dhexe ku nool. Waxa waaye waxaa u furmay bog cusub. Ma aha Falastiin, Israa'iil keliya ee gobolka dhexe, Bariga Dhexe oo dhan ayay hawshan saameyn weyn ku yeelanaysaa. Kadib marka waxaa bilowday maraasimu tawqiic.
Tawqiicii ama heshiiskii in la saxiixo isaga ayaa lagu bilaabay. Faylashii heshiiska ayaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu saxiixay faylashii heshiiska ayuu mid mid u saxiixay. Kadib waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Masar, kadib waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Turkiga, kadibna amiirka Qatar. Marka muhiimadda ay leedahay, iyadoo markaa ay saxiixayaan, waxaa dusha sare ka fiirsanaya caalamkii oo dhan. Waxaa gadaashooda fadhiya madaxdii adduunka, wadamadii waaweynaa ayaa gadaal fadhiya. Waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska oo ah laba wadan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku jira ee awoodda vetoga leh oo dowladaha waaweyn ee caalamka ka mid ah. Waxaa joogay Talyaaniga ra-iisul wasaaraheeda, ra-iisul wasaaraha Griiga, madax fara badan, ra-isul wasaaraha Bakistan, dad fara badan ayaa meesha isugu yimid. Halkaasaa markaa waxaa lagu saxiixay heshiiskiyaa lagu saxiixay. Heshiiskii markii la saxiixay, Trump wuxuu yidhi nin walba sidaa ha u qabto, ha u bandhigo kaamirada inuu heshiiskaa saxiixay. Marka heshiiskan ay wada saxiixeen maxay ka dhigantay? Heshiiska wuxuu quseeyey Falastiiniyiinta Xamaas iyo wuxuu quseeyey iyo Israa'iil. Iyagu waa saxiixeen, waa dhaqan gal heshiiska, waa kan maxaabiista la isdhaafsanaya, waa kan maaragtay xabaddii la joojiyey. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, nimanka kanu maxay u saxiixayaan marka heshiiskii waaba dhaqan galay? Nimankan laba dowladood horta waxay ahaayeen iyo Turkiga dhexdhexaadiyaal hawsha markii ugu dambaysay qayb ka qaateen. Waxay sidoo kale muujinaysaa heshiiskan inay ilaalo ka yihiin Turkiga, Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Labadaas way diriirsanaayeen, way heshiiyeen. Afartanuna nabaday ka shaqaynayeen. Waxay markhaati ka dhigteen 20 dowladood madax ka socota oo goobjooga iyo caalamkii markhaati ka dhigteen, ay leeyihiin annaguna heshiiskaasaan kor joogto ka nahay, ilaalinaynaa. Haddii Xamaas wixii lagu heshiiyey ay ka soo bixi weydo, waxaa qoorta soo qabanaya Turkiga iyo maaragtay iyo Masar iyo Qatar. Israa'iil hadday heshiiska keento, Trump loo diraa, isagaa yidhi anaa ka mas-uule. Heshiiska qaybaha dambena waa lasii wadi doonaa, waa lasii gudageli doonaa. Marka qaybaha ugu adag ayaa heshiiska marka dhiman. Qaybaha ugu adag maxaa ka mid ah? Habka maamulka maamulaya Gaza, yaa maamulaya, maamulka siduu noqonayaa? Midda kale, maamulka maamulaya imisuu joogayaa? Goormay Falastiiniyiintu maamulka la wareegayaan? Sidee Falastiiniyiintu hubka ku wareejinayaan? Yay ku wareejinayaan? Dowladda Falastiin goormee la dhisayaa? Yaase hawshaa gelaya? Waxaas marka waa qaybaha ugu adag. Waa midda saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu uu lahaa dagaalka weli ma dhammaan ilaa hadafkii ujeedadii aan lahayn ay meesha maaragtay aan gaarno, oo ah in Xamaas hubka laga dhigo oo meesha ay isaga tagto. Xamaas marka hubka ha dhigto, meesha isaga tagto, war ma ah, laakiin waxaa la rayska rabaa heshiis kale in lagu gaaro. Xamaas hubka yay u dhiibaysaa? Yaa maamulaya meesha? Xamaas ajinabi inuu maamulo ma ogola. Dad Falastiiniyiina la heli karaa oon Xamaas ahayn oo maamulka Falastiiniya. Marka doodaasu aaday marka way og yihiin, Trumpna wuu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay maadaama lugtii hore aan ka gudubnay, haddana tan waynu ka gudbaynaa. Ninka Witkoff la leeyahay oo u qaabilsan Trump wadahadallada wuxuu leeyahay waa sii joogi doonaa gobolka ilaa qodobada kale ayaguna meel fiican aan geyno oo lagu heshiiyo, loona ilaaliyo wixii xabad joojintii iyo heshiiskii si loo ilaaliyo. Marka hawsha gobolka muddaan joogi doonaa ayuu isaguna warbaahinta u sheegay. Marka hawshaas sidaas ayay ku dhacday. Donald Trump marka hawshaasu waa sii soconaysaa uu leeyahay, heshiiskaasna suu u dhaqangalay waaye. Marka hawshaasu sidaasay ku dhammaatay. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaan soo gabagabaynay leedahay Falastiiniyiintii aan daynayn.
Xilli weli dood fara badan ay jirto, raggii waaweynaa ee Falastiiniyiinta, Barquuthi iyo rag kaloo waaweyn oo ay dalbadeen muqaawamada oo aan weli la sheegin in la sii daayay oo aan weli la sii dayn, laakiin waxay leedahay iyadu xisaabtii waa sii dayn, kuwii xabsidaa'inka ku jiray, kuwii kale waa sii dayn, intii kale iyadu ay diidaneed 25-kii qaar way ka tanaasushay, laakiin kuma jiraan raggii waaweynaa, Barquuthi iyo raggii kale, oo markaa xaalkaa halkaasuu maraya. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay soo gabagabaysay sii daynta maxaabiistii Falastiiniyiinta sidii lagu heshiiyey. Joornaalka wargeysyada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in markaa Israa'iil ay sheegtay 1986 Falastiiniyiin ah inay markaa sii daysay sida lagu heshiiyey. Marka waxay tiri 1986, 1986 ayaan sii daynay, intii lagu heshiiyey waa dhammaynaba. Marka maxaa Falastiini maa Falastiini ka fiican? Marka nimanka waa idiin sii daynay. Marka doodaas iyaguna doodaasay qabaan, hawshaasu marka halkaasi maraysaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbaynaa muqaawamada oo maanta dhegta dhiigga u dartay nimankii hubaysnaa ee dadka wareeriyey maalmahan oo islahaa muqaawamada dhulku kama soo baxayaan. Maanta nimankii waa laga qabtay, naftaa laga qaaday. Haddaba siday wax u dhaceen, rag hubaysan oo la aaminsanaa in sirdoonka Israa'iil ay hubeeyeen, kuwiiyaa inta qorya la soo baxay waxay bilaabeen dadkii hadba dhinac u qaxayay oo u socday inay furtaan oo ay dhacaan, ciidamadii ammaanka odayaasha ahana ay dilaan. Xabaddii waa la joojiyey, daroon wax duqaynaysa ma jirto, askar wax soo ridaysa ma jirto, almuqaawama oo qoryahooda wataa soo baxay. Nimankii aawo halkaasay joogaan. Inta dhegta lasoo wada qabtay ayaa la wada toogtay maanta dadka hortood, kuwa kalena waa ku raad joognaa layidhi. Haddaba marka aan idintuso siday wax u dhaceen, Aljaziira waxay leedahay caawa almuqaawama, muqaawamadu waxay toogteen dabadhilifyo iyo kuwo qaanuunka ka baxsan oo hubaysnaa, marinka Gaza ayay ku toogteen. Mawqica la yidhaahdo Akhbaariya Falastiiniya ama qeybta wararka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in muqaawamadu marinka Gaza ay fuliyeen xukunno dil ah oo ay ku fuliyeen tiro ka tirsan dabadhilifyo, sida la yidhi, hubaysnaa oo qaanuunka dhibaato ku ahaa magaalada Gaza. Marka cid kasta oo Israa'iil wax soo siisay, mar nabad hadday dhacdo dee nimankan yaa iska celi kara? Nimankan alyaasiinka iyo qoryaha nagta kuwada Israa'iil ka qaylisiimaa ciyaal lasoo hubeeyey oo xoogaa daroogaa lasoo siiyey baa iska celi kara? Inta soo aruuriyeene maanta madaxa ka wada toogteen. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Kollay wixii warar soo kordha iyo xaaladan halka ay ku dhammaan doonto waa arki doonaa. Reer Gaza kollay hadda waa faysteenayaan, waa dabaaldegayaan, in Ilaahay u siyaadiyo u duceeyey. Inkastoo Yahuudda laleeyahay dhagartoodu waa badan tahay, dhugooyadoodu waa badan tahay, laakiin laleeyahay wax kastee la iman karaan. Marka waa arki.